Halkan waa Tilmaan TV, khayada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu goynana warkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Gantaalkii ka fakaday dalka Shiinaha oo ku soo dhacay dhulka, xageeba ku dhacay? Hub sharci darro ah oo ay leeyihiin dowladda Ruushka iyo Shiinaha oo ay Maraykanku qabteen. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo soo laabtay saameyn ma ku yeelan doonaa badda Soomaaliya ee muranku ka taagan yahay? Weerarka ciidanka Yuhuuddu ay ku qaadeen Masjidul Aqsa ayaa sababay dhaawac gaadhaya 205 ruux oo Falastiiniyiina. Waxaa mar kale dib loo doortay maayarka magaalada London, Sadiq Khan. Cudurka coronavirus oo faraha ka baxay dalka Indiya ayaa waxaa dhimatay maanta keliya 4000 oo ruux. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya uu ka dhammaaday dulqaadkii, ayna tallaabo ka qaadi doonaan dalka Suudaan. Intaas oo warka madaxdiisii, hadda warka Tilmaan TV oo fidsan. Hub sharci darro ah oo ay leeyihiin dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ay Maraykanku qabteen. Markab ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka ayaa Axaddii oo ah maanta ay sheegeen inay qabteen hub aad u fara badan oo sharci darro ah oo ay lahaayeen Ruushka iyo Shiinaha, kaasi oo saarnaa dooni aan sidan wax calan ah oo ku safraysay biyaha caalamiga ah ee badda waqooyiga Carabta. Markabka shanaad ee ciidamada badda Maraykanka oo fadhigiisu yahay Baxrayn ayaa sheegay in markabka USS Monterey uu qabtay doonta uuna ogaaday xamuulka saaran intii uu socdaalka howlgal 2 cishaha ka socday 6dii iyo 7dii bishan. Hubkan ayaa ku jira gacanta Maraykanka iyagoo uu baaritaan ku socdo halka laga leeyahay iyo goobta loo ku talagalay in la geeyo, ayaa lagu yidhi warbixinta ciidamada ay soo saareen maanta. Qoraalka ayaan lagu xusin halka uu markabku ka yimid, laakiin waxaa lagu sheegay in kormeerayaasha joogtada ah ee ciidamada badda Maraykanka ah ee gobolka ay carqaladeeyeen gaadiidka xamuulka sharci darrada ah ee inta badan maalgeliya argagixisada iyo howlgalaha sharci darrada ah ee ka dhaca dadweynaha. Gantaalkii Long March 5B ee dowladda Shiinaha hawada u dirtay balse soo fakaday ayaa ugu dambeyn xalay soo dhacay, waxaana hadda meesha ka baxday cabsidii badneyd ee laga qabay in gantaalkaasi kusoo dhaco meelo dad joogaan uuna khasaaro naf iyo maala geysto. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa ku warramaysa in burburka gantaalkaasi uu xalay ku soo dhacay badweynta Indian Ocean, meel u dhow waqooyiga jasiiradda Maldives, waxa ayna warbaahinta Shiinaha sheegeen in uusan khasaaro geysanin. Gantaalka ayaa soo dhacay xalay markay saacaddu Geeska Afrika ahayd 10:24 fiidnimo, waxaana gantaalkaasi la sheegayaa in hawada sare ku soo burburay ayna qaybo ka mid ah ku soo dhaceen Badweynta Hindiya. Gantaalkan dhulka ku soo dhacay ee dowladda Shiinaha hawada sare u dirtay 29kii bishii hore Abriil ayaa culayskiisu u dhexeeyey 18 ilaa 22 tan, lamana oga sababta keentay in gantaalku si lama filaan ah u soo fakado oo markaas la kontarooli waayo. Dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii shaacisay in Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya kadib markii ay xiriirka u jartay bishii Disembar 2020-kii, iyadoo xukuumadda Nairobi ku eedeysay inay faragelin ku hayaan arrimaheeda siyaasadda. Xukuumadda Nairobi ayaa dhankeeda mar qoraala ku sheegtay inay dooneyso in xiriirka labada dal ay mas-uuliyadda Soomaaliya sii wanaajiyaan. Dhanka kale, madaxtooyada Kenya ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay keliya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka helay fariin gaar ah amiirka Qatar oo uu u gudbiyey ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dhexdhexaadinaya xalinta khilaafaadka u qaabilsan Qatar. Xukuumadda Muqdisho ayaa sidoo kale eedeysay Nairobi inay faragelin ku hayso howlaha doorashooyinka ee Jubbaland, oo ay gobol ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Faragelinta Kenya lagu eedeeyey ee Jubbaland ma la xaliyey? Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee Soomaaliya u ogolaatay inay soo celiso xiriirka ayaa in dalna aanu dal kale faragelinin, waxaana heshiiskan aasaas u ahaa dalna inaan dal kale faragelin oo darisnimada la ixtiraamo, in waddankaas aanu saameyn tallaabo wax u dhimaysa. Sida meesha ka muuqatana, wax allaale wixii arrimaha gudaha Soomaaliya iyadaa iska leh, mana ogolaanina in la farageliyo, waxaana isla garanay arrintaas iyada ah inaanay dhicin, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Heshiiska Soomaaliya iyo Kenya saameyn ma ku yeelan doonaan dacwadii badda? Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii hore lasoo dhaafay kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xidhiidha lahaanshaha qayb ka mid ah xadka dhinaca badda, halkaasi oo la sheegay inuu ku jiro khayraad dabiici ah oo qiimo badan leh. Hardan dheer kadib, kiiska waxa uu haatan yaalaa dacwadana ka socota Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, inkasta oo ay Kenya qaadacday inay maxkamaddaasi ka qayb gasho aynan u hoggaansamaynin wixii go'aan ee ka soo baxa maxkamadda.
Wasiir ku-xigeenka oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa sheegay inaysan saameyn ku yeelan doonin arrinta dacwada badda. Wax saameyn ah kuma yeelanayso, ayuu yidhi, sababtoo arrintan ma ahan arrin khusaysa xiriirka diblomaasiyeed ee labada dal ama arrin soo jirtay intii aanu hakan xiriirka Soomaaliyeed inta ayna Soomaaliya xiriirka u jirin dalka Kenya. Sanad walba xilligan oo kale Ramadaanka waxaa ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya dadka muslimiinta ah halka ku cibaadaysta iyo booliiska Yuhuudda oo markaasi gudaha u galay masaajidka. Waxay gudaha u galeen masaajidka labada maalmood u dambeysay, halkaas oo ay dad badan oo muslimiin ah ay ciidanka booliiska Yuhuuddu ay ku weerareen, halkaas oo ay dad 205 ruux dhaawacyo ay soo gaareen. 88 ruux dadka ka mid ah ayaa dhaawacyo halisa qaba oo hadda isbitaalada ku jira. Booliiska Yuhuudda ayaa markasta isticmaala awood dheeraada, iyagoo markaasi masaajidka aan ixtiraamin diinta Islaamka iyo qiimaha uu leeyahay masjidkaas barakaysan, oo la galaya kabahooda, kadibna halkaasi dhibaatooyin ka geysanaya, dilayana, jir dilin xunna u geysanaya dadka muslimiinta ah ee ku cibaadaysanaya halkaas. Dad Falastiin oo deganaa bariga Jerusalem, xaafadda la yidhaahdo Sheekh Jarax, ayay dowladdu ku amartay in laga raro halkaasi. Kadibna Yuhuuddii aaggaa deganeed ayaa gelaysa guryaha oo ka qaadanaysa guryihii dadka Falastiiniyiinta ahaa ee kumanaanka sana halkaa deganaa, xoog uga qaadanaysa. Arrintan ayaa dhalisay buuq iyo muxuu ahaa isku dhacyo badan oo dadka ay diidan yihiin inay guryahooda ka baxaan. Arrintan ayaa waxay tahay mid ka soo horjeeda sharciga internationalka ah, islamarkaasina ayna adduweynuhu ay ka aaminsan yihiin oo ilaa iyo hadda aynan ka hadlin dhibaatada ay Yuhuudda ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee qaarkoodna lagu laynaya masaajidka barakaysan, qaarkoodna guryahoodii si xooga looga qaadanayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Dina Mufti, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dalka Etoobiya uu ka dhammaaday dulqaadkii, isagoo markaasi sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dalka Suudaan oo ku gudbay xadka dalka Etoobiya iyo sharciyada internationalka. Dowladda Suudaan ayaa waxay horey u qabsatay dhulka beereedkii ay lahaayeen oo lagu magacaabi jiray Alfashaqa iyo Gadaarif, dhulkaasi oo ay maleeshiyada Xabashadu iska beeran jireen si xoog iyo baad ah 30kii sane u dambeysay, xilligaasi oo Cumar Albashiir, madaxweynaha hadda xidhan, uu heshiis kula galay Etoobiya inay maleeshiyada Xabashadu ay beertaan, markaas isaga oo markaasi ay ku heshiiyeen inuu halkaa kala dagaalamaan jabhadaha ka soo horjeeda dalka Suudaan ee soo gelaya, kuwaasoo ka soo gelaya dhinaca Eritrea ay kala dagaalamaan, isna uu u ogolaaday inay beeraha beertaan. Arrintan ayaa markaa dagaalka ka bilowday Tigreega ayaa waxay ku heshiiyeen dowladda Suudaan inay ciidamadooda halkaa keenaan, iyaguna ay ka hor istaagaan in Tigreegu jabhad ahaan ay halkaasi kasoo dagaalamaan ama hub looga soo geliyo. Suudaan waxay sheegtay in dhulkooda qabsadeen, ayna 100% hadda haystaan, hal taakoo dalka Suudaan ayna ka tanaasuleynin. Etoobiya markaas iyadana sheegashada dhulkaa sheeganaysa ayaa arrintan waxaa laga yaabaa inay sababto dagaal labada dal dhex mara, iyadoo ciidamo ay isu aruursanayaan, dhowr goorna isku dhaceen, halkaas dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa mar kale dib loo doortay maayirka magaalada London oo lagu magacaabo Sadiiq Khan, oo ah nin muslina oo 4tii sane ee hore maayar ahaa, ayaa haddana dib loo doortay, iyadoo markaasi aad loola tartamay oo ay xisbiyada kaleeto ee Conservative-ga iyo Liberaalka, Green, dhammaantood ay tartan kula jireen inay ka qaadaan kursiga. Laakiin cod aad u badan ayuu helay Sadiiq Khan oo mar kaleeto ku guuleystay inuu ahaado maayarka magaalada London. Sadiiq Khan oo ah nin muslina, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Bakistan, laakiin ku dhashay waddankan Ingiriiska. Cudurka coronavirus oo ku fidaya dadweynaha ayaa wuxuu hadda aad u saameeyey dalka India, halkaasi oo maalin kasta laga helayo dad gaaraya 200,000 oo cudurka ku dhacayo coronaviruska. Maanta keliya ayaa dalka India waxay shaaciyeen inay 4,000 oo ruux ay u dhimatay, halkaasi oo markaasi ay dadka Hinduuga ah ay meydka gubaan. Ruuxa meydka inta banaanka la dhigaa dab lagu shidaya, la gubaya, iyagoo markaasi aaminsan inay jirka ruuxa ay ka saarayaan naftii, oo markaasi ilaahyadooda ay caabudaan ee sanamyada ay dib ugu dirayaan. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Cudurkaasi ayaa fara kulul ku haya dalka Indiya, kuna sii faafaya dadweynaha. Waxaa cudurkaasi aad u xakameeyey wadamada Yurub sida waddanka Ingiriiska, oo ay dadku la tallaalay ilaa iyo 35 milyan dad gaaraya, haddana uu bilowday tallaalka qaybtii labaad uu bilowday, iyadoo markaasi ay yaraatay. Waxaa dadka hadda waddankan Ingiriiska dhimashadii ugu yareyd ay ahayd afar ruux 40ka saaca lasoo dhaafay ee u dhintay cudurka coronavirus.